Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha xisbiga TPLF, inuu xidhiidh la samaystay dowladda Eritrea, iyadoo xaaladda gobolka Tigray ay aada u cakiran tahay, lagana baqayo inay dagaalo xoogan ay ka qarxaan caasimadda deegaanka Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn garab u siinaysa Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka, iyadoo eedeymaha loo jeediyay guddoomiyaha ay noqonayaan xaalad aada u adag oo weji kale u yeeli karta gebi ahaanba gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa xabsiga u dhaadhicisay ugu yaraan sideed TikToker oo dalka Etoobiya caanka ama kuwa ugu tunka weyna, iyagoo lagu eedeeyey inay xogagaasi ay la shaqaynayeen xogag khatar ku ah amniga qaranka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay wax ka bedeshay heshiiskii MOU da ee 1da Janwari ay la gashay maamulka Somaliland, iyadoo khilaaf weyn uu mar kale qarxay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dhanka duulamaasiyadda, dalkana ay difaaci doonto, iyadoo xaaladda khilaaf ee ka taagan Badda Cas ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Magaalada Goday, caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, ayaa horumarkii abid ugu ballaadhnaa samaynaysa, iyadoo boqolaal qurba joog deegaanka u dhalatay ay si weyn magaaladaasi ugu soo qulqulayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hormuud ka ahaba la yidhi horumarka ka soconaya magaalada Goday. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, xoolo dhaqatada ku nool halkaasi ayaa sheegay inay xogaga Canfartu ay handadaad iyo weerar joogto ah ku hayaan, iyagoo ay xogagan xoolo dhaqatada ay sheegeen inay dhowr weerar oo lagu soo qaaday ay si weyn iskaga difaaceen. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya weerar xooggan ku qaaday, isagoo sheegay inay dagaal xooggan la geli doonaan dowladda Soomaaliya, unana sheegay inayna ka shaqayn doonin Hargeysa shirkadaha u hoggaansamay amarkii dowladda Soomaaliya, waa sida Ethiopian Airline iyo Imaaraadka. Sidoo kale shirkadaha lacagaha ayuu hanjabaad culus u diray, sheegayna hadday u hoggaansamaan amarkii dowladda inay gebi ahaanba ay ka guuri doonaan maamulka Somaliland. Somaliland ayaa wajahaysa caqabadihii abid ugu cuslaa, iyadoo shacabka Somaliland laga baqaya inay kacdoonno waaweyn sameeyaan oo gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi lagaga soo horjeedo, maadaama gebi ahaanba gobolkaasi uu go'doon weyn geliyey. Xooga SSC ayaa ku jira diyaar garow aada u ballaaran oo hub aada u tiro badan ay kusoo bandhigeen meesha maamulka Puntland ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan shan diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ama xoogaga sida weyn isu qarxiyaha, iyadoo dowladda Puntland ay sheegtay inay dhanka iyo Yaman laga soo geliyay diyaaradahan. Dowladda Soomaaliya ayaa qunsul u magacowday TikTokerka caanka, waa ninka la dhaho Shiina Culaye, iyadoo gebi ahaanba Shiina Culay uu hadda laga bilaabo noqon doonaba diblomaasi u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni. Gooni oo soo dhawow. Dowladda Etoobiya war culus ayay ku dhawaaqday oo gebi ahaanba ka dhanaha guddoomiyaha TPLF ninka Debretsion. Waa ninkii isku caanashubay gebi ahaana gobolkaasi xoogga ku haysta ee maaragtay madaxweynihii kumeelgaarkaana go'doonka geliyay, waa Getachew Reda. Dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay ninkan inuu xidhiir la samaystay dowladda Eritrea. Eritrea Itoobiyana ay si weyn isu hayaan. Dowladda Itoobiyana laga yaabo inuu ninkan Eritriyaanka usoo kaxaysto, maadaama Tigraygu 1991-dii dalka Etoobiya markay qabsanayeen ba ay Eritriyaan soo raaceen oo ciidamadii jabhaddii Eritrea Shacabiya ay wax kala qabatay Addis Ababa. Maanta waxaa la ninkan Eritrea u qayladhaantay, Addis Ababa duulaan ku yahay. Dowladduna qayladhaan weyn bay ka muujisay arrintaas oo lama dhigi kara xaaladda Etoobiya isbeddel bay ka keeni kartaa.
Shida, waa mahadsan tahay. Isbuuc ka hor ayaan sheegnay in Eritrea iyo nimanka la yidhaha Tigray inay xiriir leeyihiin, xiriir hoosena oo ka dhexeey. Sabab Tigray laba u kala jabtana waa arrintaasi. Debretsion Gebremichaelna wuxuu isku arkaa ninka ugu awooda badan Tigreega ee haysto awoodda Tigreega, wuxuuna doonayaa inuu markaasi nimankan xiriir la sameysto Afwerki. Afwerkina waa nin aada u doonayo in Etoobiya gobol gobol iyo dowlad dowlad loo kala gooyo. Wuxuuna sheegay ilaa 50 gobol ay noqoto ama 50 dowladood kala duwan, ilaa 120 milyan inaan u kala goyno ka hor. Wuxuu yidhi kama adkaan doono. Wuxuu yidhi waxaan nahay 4 milyan dad ku dhow oo haddana la dagaalamayo, cadow ku ah ee hoosta kaga jiro, xayndaab cadow ku jiro oo 120 milyan xayndaabkood ku jiro, annagoo 4 milyan ayaa hortaagan oo yidhi. Marka wuxuu yidhi ilaa aan ka dhigno yidhi 50 dowladood oo kala duwan oo kala tegay oo midba mid kala cunayo ka hor, wuxuu yidhi ma nasan doonto Eritrea. Halka waxaa ka dareemaysaa in marka uu doonayo mucaarad kasta oo Etoobiya kasoo horjeedo dhaqankeeda iyo maamulkeedaba in Afwerki uu xiriir la sameysanayo, cid kastana markaas uu ku dirayo. Amxaara ogeyn xiriirkay la lahayd, hubka saanada military oo siin jiray Afwerki. Haddana waxaa waay Tigreega ayaa dib usoo ula heshiiyey. Tigreegana waa kii marka hore oo dowladda Etoobiya caawiyo Tigreega uu ku burburinayay. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtay leeda, waa tii la dhahay. Marna Tigreega wax ka duqeyna, marna Tigreega la jira wax ka duqeyna dowladda Etoobiya. Marka damaca Abiy Axmed ayaa keenaya oo Geeska Afrika, badaha Soomaaliya, Eritrea ku riyoonaya iyo Jabuuti. Taas ayaa keenaysa in cadowga Etoobiya oo bato. Dhaqankan oo hadda Abiy Axmed wadana waa mid aada qariska tuurnimo ah ee dowladda Etoobiya dadka hogaamiyana soo hogaami jireen dhaqamadan way ka duwanaayeen oo waxbay xeerin jireen, laakiin Abiy Axmed waxba ma xeeriyo. Tigreega xiriirkooda Debretsion Gebremichael iyo ninkan la yidhaahdo Afwerki aad ayuu u weyn yahay. Dowladda Etoobiya waxay dareensan tahay
inay khatar weyn meesha ka socoto.
Hadday labadaas biirsadaan in dhib weyn uu imaan doono, dagaalku ugu cuslaano oo dhici doono. Weliba Turkiga ay saaxiib ka dhigayneen oo hadda kor u duqeeyana inuusan u imaan doonin sababo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Marka Abiy Axmed culeys weyn oo wajahayaa kaga imaanaya dhan walbaba, Shidow.
Waa dhab, Gooniow. Debretsion hadduu Eritrea garab ka helo, iska daa garab uu ka helay, hadduu nabadgelyo ka helo inayna dhabarka ayna ka jebin, Itoobiyana ayna soo raacinin. Ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay xogaga Tigraygu ay ka awood badan yihiin ama maarata ay ka midnimo badan yihiin ama maarata ka taatika militariga dhankiisa ay kaga horeeyaan xukuumadda fadhiisinkeedu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana lagu kala bartay dagaalkii ka dhacay waqooyiga ee dalka Etoobiya inay Etoobiya ugaraan toddoba jaha ay kasoo gelisay dhankii la arkaba 30,000 oo askari, 30kii kun oo askarina ay Tigraygu ay 1000 askari dhankii la arkaba ay ka horgeynayeen. Haddana ciidamada Etoobiya ay raxan raxan isu dhibeen. Marka Tigraygu xiriirka ay sameynayaan waxaa weeye dagaal bay isu diyaarinayaan, ay rabaan inay Addis Ababa ku wajahaan. Marka Eritrea wejiga ay ka samaysanayaan ayaa ah in ay waxay ku tari karta ay siiso, laakiin muhiimada koowaad ay tahay inay ammaan ka helaan oo xaggaasay kalsooni weyn ay ka qaadaan inay Eritrea una weerar kaga imanin ama loo soo mari karin oo gebi ahaanba Abiy Axmed unuuna siyaasadiisa mar kale xaggaasi u isticmaali karin. Gooniow, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay dib u eegis ku sameynayso heshiiskii MOU-ga, wax badan ay ka bedeli doonto, Somalilandna mar kale shuruudo adag la hordhigi doono oo inay Somaliland ay qaadan doonto iyo in kale madmadow badan uu ku jiro. Hadday qaadatana ay khatar weyn galayso, hadday diidana ay khatar weyn galayso. Muxuu yahay waxa Etoobiya ka bedeshay heshiiskii 1dii January?
Etoobiya horta qorshooyin badan iyo damacyo fara badan ay lahayd, waana u suurageli weysay in dekadaha Saylac iyo Lughaye ay iska tagaan. Heshiiskii markaasi 50-ka sano ahaa ee Somaliland iyo ayagu ay kala saxideen ayaa fashilmay, wuxuuna ku fashilmay Etoobiya waxay tiraahday Somaliland halka waxay naga doonayso waa aqoonsi maamul ka tirsan Soomaaliya ayaan dal u aqoonsanaynaa, sidaas daraaddeed waa forever.
Waa hawl culus.
Hawl culus waay, wax forever waay. Aqoonsiga mar haddaan bixino annagu ma soo celin karno.
Kama laaban karno.
Kama laaban karno. Marka aqoonsi maadaama uu naga dhacayo, idinkuna waa badda inaan siisaan forever oo ma jirto Ha, wax weyn ku kala bedelano ma jirto.
wax weyn ku kala bedelano.
Wax oo 50 sano iyo 100 sano iyo 20 sano iyo waxa ma jiraan. Waa laidinka kireeyey, 50 sano laidinka kireeyey ma jirto. Waa inaad forever badda siisaan Etoobiya, aniguna forever aqoonsi leera inaan siino. Marka halkaa waxaad dareemaysaa Abiy Axmed inuu si toosa markaas runta u sheegay Muuse Biixi waxyaabaha Etoobiya ay damacsanaayeen in bad laga kireeyey ma ahayn. Etoobiya bad ay kireysata ma weynin, hadday u baahato meel walba ka kiraysan kartaa, wadamada ku xariiraysan oo dhan wada bad leh. Marka waxaa ku dareemaysaa in halkaas laga rabay markay tagaan 50-ka sane waxaan been ah oo mar hadday lugaha dhigaan la yihahdo waa forever, mana ka tegi doono. Hadda marka maadaama culeys Soomaalidu ay keeneen oo dal iyo dibad isaga keeneen oo siyaasadda diblomaasiyadda lala dagaalay oo hadda Soomaalida isku diyaarinaysa weliba inay la dagaalanto Etoobiya, waxaa marka halkaas soo galay in nimankan culeys la saaro Somaliland oo la yidhaahdo heshiiska aqoonsi haddaad doonaysaan, heshiiska waa inaa forever ka dhigtaan oo baddaas annagu aan yeelanaa, idinkuna aqoonsiga ay yeelataan. Halkaa dee Somaliland waxba kuma hayso, waa zero. Sababta waxay tahay baddaadii la qaatay, aqoonsi afkaana lagu siiyey. Taiwan oo wadan raadinaysa muddo 20 sano, 30 sano ka badan, 20 wadana aqoonsan, meeshana ma dhaafaan. China xoog ku haysatoo dhahaysa annaga naga tirsan yihiin. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa Etoobiya hadday lacag aqoonsato xataa inaan meelna laga soo qaaday. Hadda maxaa la yidhahdaa, Afghanistan markii hadda Taalibaan la wareegeen, ilaa iyo Imaaraadka iyo wadamo kale dhowr ah, toddoba wadan aqoonsatay, meelna lagama soo qaadin. Waxaa la yidhi waxaa haysato koox xag jirina haysto adduunka. Marka saas u dhaqmaya ayadoo arrimahaas ay jirto. Marka haddana Etoobiya waxay leedahay war annagu wax micno leh nagu bedesha, wax badda 50 sana aan siinay waxaa waa af Soomaaliya ma yeelayne, wax forever na siiya. Abiy Muuse Biixina waxaa xaaladaas uu cunto milaadahay, meeluu aado ayuu garan leeyahay. Soomaaliya waa isku diray, Etoobiya maxaa la hadda isku diraya nimanka la yihahdo, maxaa la dhahaa, Jabuuti isku diray. Go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayuu ninka la yihahdo Muuse Bixi dhex fadhiyaa. Abiyana ishuu ka eeganaya Muuse wuxuu sameynaya. Marka xaaladda meel halisa ku dambeynaysaa, eber iyo eber ayay noqon doontaa.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale Etoobiya waxay xabsi ugu dhaadhicisay tiktokerey caan gudaha Etoobiya ka ah. Waxaa la yidhi iyagoo ku jira Ethiopian Airline saaran diyaaradani ay u socotay magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray. Waxaa la rabay raggan intooda badan waxay ahaayeen niman u dhashay maaragtay deegaanka Tigray. Caasimada deegaanka Tigray ayayna maaragtay ay ka degi rabeen. Kadib diyaaradda waxaa la yidhi cimilada oo xumaatay ama cimilada oo maaragtay aada hawadeeda u xumayd ayaa lagu dhawaaqay inay shirkadaasi ayna duulimaadkeeda sii wadan karin, gebi ahaanna ay hakinayso duulimaadkeeda ay Maqalo ugu socotay. Kadib qayla ka bilaabeen baa meesha muuqaala ka duubeen. Hal mar ba waxaa la yidhi muuqaal uu duubay nin kamid aha ee nimankaasi oo diyaaradda dhexda live kasoo gala waxaa daawanaysay baa la yidhi 29,000 oo qof ayaa daawanaysay. Kadib arrintaa dhacday iyo shirkadda qayldhaanta ku timid iyo horay eedeymo uu nin injineer diyaaradahan Etoobiya qeybo kamid ah sameeyey oo injineeradeeda kamid ah uu sheegay inay jiraan diyaarada Etoobiya oo cilado leh. Shirkadan waxaa le marba marka ka dambeysa waxay la kulmaysaa cambaareyn weyn iyo hawsheedu inay gebi ahaanba Ethiopian Airline oo ah kambaniga la sheegaba inuu ugu caansan yahay qaaradda Africa xagga duulimaadka. Maxaan ka ognahay?
Horta waa sax, Shidow, shirkadda Ethiopian Airline halis ayay ku jirtaa. Waxaana leeyahay dhalinyaro tiktokerley ah ugu dambeyn ilaa sideed la sheegay, laakiin lix ayaa ugu dambeyn la sheegay in maxkamad lasoo saari doono, hadda gacanta lagu dhigay. Waxaana warar ku sheegayaan in nimankaas la maxkamadayn doono. Waxaana leeyahay sababta waxay tahay diyaaradda oo markaasi hawadeeda ay qasantay oo la sheegay cimilo halis inay ku duuli rabtay, inay dadka qaar soo jeediyeen in cimiladan ay qaldan tahay, in markaasi la yiraahdo jooga dadka oo duulimaadyo kala raaca oo laga baajiya ayaa nimankan tiktokerleyda muuqaal iska soo duubeen. Waxayna yidhahdeen qalqal ayaa nagula furaya, suuragal ma ahin. Sidaa daraaddeed diyaaradda ay buuqa dhex kiciyeen. Markay buuqa dhex kiciyeenna waxaa soo galay ciidamada boliis federaalka. Ugu dambeyntiin dadki waa la dejiyey, diyaarad dambe ayayna raaceen. Laakiin waxaa si gaar loo beegsaday raggii liveka kasoo dhex gala diyaaradda ee markaasi sheegay in diyaaradda qalqal ee ku jiro. Marka arrintaas qalqalka ah iyo tii hore injineerka oo yidhaahday Etoobiya cilada uu ku ogtahay diyaaradaha ayaa markaasi iskeenay oo hadda warbaahinta si toos u qabsaday. Marka dhalinyarada waa la xiray, waxaana la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Abiy Axmedna wuxuu qarinaya layiri diyaarado badan oo ciladaysan oo Ethiopian Airline ay leedahay, kuwa qadiimiya oo meesha iska yaallo. Xataa waxaa la sheegay diyaaradii hore ee dhacday inay dhanka motoorka halisneed, ay kululaanaysa, motoorka kululaanayay. Marka marmarka qaar inay qaraxday halis ugu jirtay. Ugu dambeyntiina waa tii qaraxdaba oo dhibaato geysatay. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Marka waxaa laleeyahay dhalinyaradan xabsida ay ku jiraan, waxaana u badan tahay nin weliba waxaa ku jiro caan ah oo millions ka haysta TikToka oo dadka Etoobiya ugu caansan ah ayaa ku jira dadka la xiray. Marka waa arki doonaa wixii ay la kulmaan. Laakiin arrintan shirkadda caalamka wadamo badan hadda qorsheenaya in Ethiopia Airlines iska joojiyaan, weliba Soomaaliya kamid a wadamadaasi inay joojin doonaan dhowaan duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa sameynaysa horumaro aada u ballaaran, iyadoo boqolaal qurba jooga oo deegaanka Soomaalida u dhalatay ay soo gaadheen magaaladaasi, ayna sheegeen inay ka sameyn doonaan mashaariic aada u ballaaran oo maaragtay dhanka horumarka. Kambaniyo badan oo dalka dibadiisa laga ayaa sidoo kaleete sheegay inay dhismayaal waaweyn ay magaaladaasi ka fulinayaan. Magaalada Goday oo caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, horeyna markii ugu horreysay ay dowladdii ugu horreysay deegaanka Soomaalidu ay u aqoonsatay inay caasimada koowaad tahay, inkastoo markii dambe laga raray, lala sheegay deegaanka wadajirkiisi loo ilaaliyo in dhanka iyo galbeedka caasimada loo raro, haddana ay tahay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa sameynaysa baa layidhi horumar ku socda xawaarihiisu kii horay ay u jiri jirtay mid ka sarreeya, oo iyadoo magaaladani ay sidoo kale haddana ay socdaan baa layidhi wadooyin waaweyn oo maaragtay kuwa herweyga laamiyada ah oo ay kusoo badanayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo magaaladu ay jaam iyo saxmadda dhanka gaariyaduna ay aada ugu soo badanayaan. Dowladda deegaanka Soomaaliya sargaalo hadlay ayaa sheegay Goday xawaaraha ay ku socoto hadday 5 sano oo soo socoto ay ku socoto inay Jigjigana dhaafi doonto, Soomaali dhanna ay kulmin doonto. Magaaladan ayaa maxaa layidhi ku caanbaxday dhanka amniga iyo maaragtay beeraha iyo maaragtay dhanka biyogelinta, oo magaalo maaragtay dhan kasta horumar ka sameynaysa, iyadoo shacabka Goday warbaahinta waraysi ka qaaday ay ku sheegeen isbedelkii kadib Goday waddada ay qaaday inayna 30 sano ka hor horumar aan ka dhalan inuu 6 sano ugu dambeeyey ay Goday samaysay.
Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, xoola dhaqatada ku sugan ayaa sheegay inay khatar weyn wajahayaan xogaga Canfarta ee qowleysatada ama jamhadda loo yaqaano Gugudhomo oo deegaanadaasi ee maaragtay ka howlgasha ay weeraro joogto ah ku hayso, ay ku doonaysa gebi ahaanba inay hantida dadka deegaankaasi degan ay qaado, iyadoo dadku ay sheegeen inay habeenkii raxan raxan ama guuto guuto isu uruursadaan si xoolahaasi loo difaaco ama ninkii xoolihiisa lagu soo xadgudbo loo difaaco, iyadoo dadku ay si weyn isha ugu hayaan weerarka Canfarta. Canfarta ay muddaa gebi ahaanba in ay burisay heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa u dhexeeyay labada maamul, waa deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta. Ilaa heshiiska kadib Canfarta waxay qaaday baa lagu weeraan shan weerar ka badan oo dad Soomaaliyeed ku qaaday. Waxaa ugu dambeeyey dadkii boqol iyo dhowrkaa ee basaska lagala degay ee dhowaan laga soo daayay xogaga Canfarta. Gooriw dib ayaan kugu soo laabanayaa. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay war si weyn u xanaajiyay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay dagaal xoogan la geli doonaan Muqdisho. Uu sheegay inay weerar caaysta ay ku hayso, iyadoo ogsoonahay Ethiopian Airline inay amarka dowladda u gaarsiso. Shirkadihii kale sida Dahabshiil, Baysi, Jubba iyo Taaj iyo shirkado badanba dhammaantood iyaguna waxay u hogaansameen baa laleeyahay dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland wuxuu yidhi dhammaantiin agaabtiina waad urursanaysaan. Khilaafku cirka ayuu isku sii shareeray, soo maaho?
Haa shidow, xaaladdu waa sax. Muuse Biixi horta wuu ka hadlay arrintan. Marka hore de wasiirada warfaafinta Cali Mareexaan iyo dad kale ka hadlay, laakiin hadda asaga si toos uga hadlay, wuxuuna sheegay dowladda, maxaa la yihahdaa, Afrikaanka ku waardiyeeyaan magaalada Muqdisho oo guryahooda amnigooda sugan la inay maanta yidhahdaan maalin warqada soo saaraan Somaliland aan cunaqabateynayna, taasi ma dhici doonto. Wuxuu kaloo yidhahday suuragal ma ahayn inay ka dhaqan gasho Somaliland gudaheeda. Shirkadaha markaa heshiisyada way dhaqan geliyeen, sida hadda Fly Dubai oo kaleeto iyo Ethiopian Airline way dhaqan geliyeen, Soomaaliyana way ku qoreen, shirkadahan kale ee xawaaladan way ku qori doonaan. Sababtan waxay tahay markii si loo fiiriyo Somaliland iyo Soomaalida kale, Soomaalida kala badan oo markaas dhulalka kale ay ganacsi ku haystaan aada u badan, marka in dhul kale laga cuno qabateeyo ee Somaliland keliya ku koobnaan ma rabaan. Taas marka halis ayay keentay. Muuse Biixina afka ayuu ka dhahayaa ma hirgeli doontee, way hirgashay. Weliba dhowr maalin hadda, 3 maalin, 4 maalin ka badan ayay shaqeynaysaa arrintanu hirgashay. Duulimaadyaduna waxay ku qoran Hargeysa, Soomaaliya. Marka wuxuu dadka shacabka ugu qancinayaa inay arrintaasi dhici karin, dowlad aan tabar haynin oo magaalada Muqdisho lagu waardeeyo inay maalin warqad soo saarto, annaga aanan yeeli doonin mana ka yar. Oo weliba wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed oo dad fiican, laakiin qolada maamulka hayso dad xun ah oo markaasi cadiifad hayso Somaliland ceeb u qabo ayaa dhibaatadaas geysanaya. Marka Muuse Somaliland wuxuu leeyahy waa qaran jiro, dowladaha jaarkan iyo nagu xadgudbin oo taagan yahay Muuse Biixi. Dadka hadalkiisa halkaas u dhacaya.
Waa maasan tahay Gooniyow. Dee Somaliland waa dhab, 30 sano ka badan bay Soomaaliya ka maqan tahay, laakiin shacabka Somaliland waxaad moodaaba inayna weliba hal habeen ayna wax Somaliland loo dowladnimaha ayna ku seexanin. Waxaad ogeed su-aalihii la weydiiyey qaadka ay dheheen war ha nagala maqnaato xorriyadda la sheegaya, anagu qaadka naga noo dhaamee. Soo lama dhigi karo Muuse unbaa meesha durbaan tumanaya, shacabku maba oga waxa ka jira meesha.
Ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar oo professor jaamacadda wax ka dhiga Maraykanka ayaa hadda ka hor hadlay. Wuxuu yidhahday aqoonsiga uu ku hay ninkan, wuxuu yidhi shan qofood oo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi saaxiibadiisa oo kamid yahay wasiir Kaahin iyo rag lamid ah ayaa aaminsan oo yiri in markaasi Somaliland ay qaran noqon doonto oo dadka ka dhaadhiciso yiri, laakiin way og yihiin aqoonsi inuusan jirin. Adduunkan uma qorsaysan in waddan kale la magacaabo oo caalamka la aqoonsado ma jirto. Taiwan aa raadinayso, lama aqoonsan. Falastiin aa raadinayso, ma la aqoonsan.
Cid damba aqoonsi heli doonta male.
Cid damba Aqoonsi helayso waa adag tahay.
Aqoonsiga waa dhamaaday.
Ha, aqoonsi ma jiro.
Hadda dadka su-aalaha la weydiinay qayb baa waxay dheheen 60kii baana la aqoonsadee, aqoonsi kale maba jiraba.
Ma aqoonsiga 60 kale aqoonsada Soomaaliya waa kaas de, waa kaas 60kii uun, mid kale ma jiro. Dadkan way ogyihiin war annaga aqoonsi iyo qaad qaadaa noo darna leeyihin oo qaadkooda anagu wax weliga dee Soomaaliya la aqoonsan, xitaa burbur waxba nagama gelin leeyihin Somaliland hadee burburto. Aqoonsi waxaa noo daran keliya qaadkeena. Siyaad Baraad kor waxaa lagu yiri nimankaas Soomaaliya waqooyiga waxaa rabd ku samey, laakiin qaadka ka joojin.
Maalinkaan bay ka hor imanayaan.
Maalintaas ku dhamaatay. Muuse Biixi maroo ka hor yimid ilaa hooyadiis caayana gaaray Muuse ayaana oo qaadka maxaa la yidhaha cariiri galay oo markii isku dhacyada SC agteeda ahayd mar ahayd oo Muuse annaga wasna ayagoo dhahaya soo geliyey. Dulqaad ma jiro, dulqaad ma jiro.
Waan gartay.
Qaadka marka waxaa waye nimankan iyo aqoonsigii waxaa sheegaysaa mar rabaan qaadkaasa u daran. Meesha raba ha joogo, laakiin nin raba waqooyi qaadkiisa taaban.
Marka reer waqooyi xagga qaadka lagama maraadle.
Aad iyo aad.
Goni, qodobkan ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya, ninka tiktokerka caanka ah ee Soomaalida la dhaho waa ragga maaragtay ugu waaweyn ka mid yahay, ayaa loo magacaabay qunsulka Imaaraadka Carabta. Waa ninka la dhaho Shiina Culay. Shiina Culay diblomaasi buu noqday baa la yidhi. Marka maxay kaga jawaabeen tiktokerdaydii Iyo shacabkii sida weyn ugu xidhnaa.
Horta Shiino Culay waa sax, siyaasadda ayuu ku biiray. Qofka asagoo youtuber ah, tiktoker ah, haddana caan bulshada ka dhex ah, markuu ku dhex biiro, meel ku biiro siyaasad, dadku way la yaabayaan. Marka Shiino Culay qunsulka Imaaraadka Carabta loo magacaabay. Ninka ka sarreeyana de waa Xalane, waa nin caan asagana oo wasiirka ka Soomaaliya.
In badan Soomaaliya ka shaqeeyay.
Ha, xildhibaano kasoo noqdo, siyaasado kala duwan kasoo qabtay. Marka Shiino Culay in qunsul loo magacaabay, dadka aaday usoo dhaweynayaan. Waa nin dadka bulshada ku jiro ninka u akhyaarsan ayaa la dhihi karaa, oo dadka kale cadiifado iyo qabiilaad iyo waxyaabo kicin iyo waxaasay ka hadlaan, lakiin asaga waa nin iska macquula. Dowlad uu la dagaalana ma jirto mar walbaba in dowladda
Waa nin iska afgaaban oo dadka ma aflagaadeeyey.
Ha, dadka ma aflagaadeey. Marka Shiino Culay waxaa ku helaan aaminsanahay qaabka oo dowladaha ula dhaqma, tii Farmaajo iyo tan hadda Xasan Sheekh iyo qaab wanaagsan oo ula dhaqmaa, nin oo cadifad haysana ma ah. Marka in xilkaas loo magacaabo dadka aad
Xataa shirkii beeshta isagaa soo qaban qaabiyaal ee Muqdisho lagu qabanayay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin macnaha Soomaalida markaas ku farxayso in ninkaas qunsuliyad oo noqdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.